Gobolka Sool, magaalada la yidhaahdo Taleex. Dhulbahantaasi waxay ku dagaalamayeen aragti ahayd in la sameeyo state la yidhaahdo Khaatumo oo ay hoos yimaadaan dhulka dhammaan Dhulbahanta. Waxaase dagaal ba'an la galay oo dagaal ku soo qaaday Dhulbahanta kale oo iyaguna garabsanayay beesha Majeerteen. Waxaa og tihiin halkii uu shirkaasi uu ka socday in madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Majeerteeniya uu dagaal ba'an ku soo qaaday, taasoo ay ku dhinteen dad rayida iyo sidoo kale niman magac ku lahaa deegaankaasi oo weliba isku hayb hoose ahaayeen, ninka la yidhaahdo Saleebaan Cali Kore oo isagu deegaankaasi ka soo jeeda. Arrintaasi waxa ay keensatay Somaliland oo dhinaca kale iyaguna waxa weeye ay Dhulbahantii halkaasi joogay garab siinaya ayaa waxa ay dhacday inay jaaniskaasi ka faa'iidaysteen, dabadeedna ay dagaal ba'an ku qaadeen Dhulbahantihii Majeerteenkii halkaasi fadhiyey, taasoo intay meesha ka cayriyeen dabeetana Khaatumo iyo madaxweynayaashii markaas meesha fadhiyay carrada isaga yaacaan, iyagoo galay dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Arrintaasina waxay noo caddaynaysaa inay Dhulbahante la dagaalamaya ay ahaayeen oo kala aragti ahaa oo qaybina ay aaminsanay inaan Khaatumo la samaynin, maadaama oo iyaga laftoodu darajada iyo xilalka ay heleen ay ku heleen Dhulbahante ka mid ah deegaankaasi uu yahay deegaan Puntland, iyaguna ay matalaan maadaama xilal iyo ay ku heleen mansab. Arrintaas dhinacii kale ee Somaliland Dhulbahantiyaalkaasi tegay iyaguna waxa ay ku doodayeen in iyagu deegaanka Dhulbahante ay mas-uul ka yihiin oonay aqbali karayn in Dhulbahanto kale uu maamul ka dhex sameeyo la yidhaahdo Khaatumo. Waa arrin aynu usoo taagnayn oo markhaatimo doona. Waxaa sidoo kale aynu doonaynaa inaan markhaati nool u soo qaadano Dhulbahante kale oo fadhigiisu yahay magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay sameeyeen jabhad la yidhaahdo SSC oo hogaaminayay Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaankaasi la yidhaahdo Buuhoodle. Jabhaddaasi waxa ay dagaal cad la gashay isla Dhulbahantii fadhiyey deegaanka caasimadda u ah beesha Dhulbahante ee la yidhaahdo Laascanood. Dhinacan Baashi iyo saraakiisha kale waxaa dhex maray dagaal adag, dabeetana waxa ay keentay arrintaasu ciidamada Somaliland oo garab siinay Somaliland, waa inta kale ay u yaqaanaan Isaaq iyo beelaha kale ama Huwanti se iyagu u yaqaanaan. Taasina waxay keentay in jab xoogli uu soo gaadho Dhulbahantii jabhadaasi sameeyey ee SSC. Maanta oo aynu taagannahay magaalada Laascaanood muddo ay kasoo wareegtay 3 weeg, haddeer waxaa ka taagan arrin carar iyo weri ah, taas oo Dhulbahantaha laftiisii qaarkood ay aaminsan yihiin in beelaha Isaaq siday u dhigayaan deegaanka laga saaro. Dhinaca kale Dhulbahantii halkaasi joogay ayaynu dhammaantood dhegaysanay saraakiishii inaanay aqbalaynin Dhulbahante aanu dhalan deegaanka Laascaanood in ay ka arrimiyaan ama ay tala keenaan ama ay ku ciyaaraan mustaqbalka magaalada. Waa Dhulbahante haddeerna kasoo horjeeda. Dhinaca kale waxaynu dhegaysanaynaa shirar kale oo la mida unkii Khaatimo lagu sameeyey in lagu baaqayo oo inta halkaasi lagu qabto, dabeetana Dhulbahante kale oo sidii SSC iyo Khaatimo dibadda ka yimid ay go'aamiyaan masiirka beesha Dhulbahante. Waxaa kale oo aad ogaan karaysaan inay taarikhdu waa soo celinaysaa weli haddii ay yidhaahdaan guddidaas iyo odayaashaasi madax dhaqameedka ah ee garaadadahi waxaanu dhisaynaa Khaatumo, inay dhinaca kale dagaalka ka soo geli doonaan nimankii odayaasha ahaa isla Dhulbaanta ahaa ee xilalka iyo masabyada kaga helay ee Dhulbaanta yihiin maamulka Majeerteniya oo iyaguna halkaa dagaalka ka bilaabi doona, waa isla Dhulbahanti. Waxaa kale oon cagaha dhul u dhigi doonin Dhulbahantaha kale ee Somaliland ee isaguna jooga magaalada Laascaanood oo iyaguna arrintaasi si toosa uga jawaabi doona oo dhammaantiin aa fahmi karaysaan. Marka su-aasha caawa meesha inoo taalla waxa weeye, Dhulbahante miyaa Dhulbahante haddeer iska xoreynaya mise Dhulbahante ayaa Somaliland iska xoreynaya? Dhulbahante miyaa?